Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. This is Sarasraad, waa walaashiin Umu Muna. Walaalayaal, caawo waxaan idinla share gareynayaa, haddii Allah subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo, gain weight. Maasha Allah, yaa lose weight baa la isku ogaayay, gain weight. Caawa gain weight baan idinla share gareynayaa, codsi ka imaaday walaalo sharaf badan aawadeed, maasha Allah. Haddaba gain weightkani, walaalayaalow, marka hore ruux walba ee dhakhtarkiisa ha kala tashto. Haddii ay caruur tahayna sida oo kale, isagana mataqaanaa dhakhtarkiisa ha weydiiyo waxyaabaha uu u baahan yahay iyo waxyaabaha mataqaanaa uu dhakhtarka u allowed gareynayo, since dadka aysan isku wada caafimaad ahayn, caruurta isku wada caafimaad ahayn. Ruux walba wuxuu u baahan yahay marka hore inuu mataqaanaa check gareeyo dhakhtarkiisa oo dhakhtarkiisana uu weydiiyo. Informationkan waa information guud ahaaneed, waa warbixin guud ahaaneed oo ku saabsan sida qofka underweight-ka ah ama qofka caatada zaa'idka ah uu kor ugu soo qaadi lahaa naftiisa ama cayilkiisa uu kor ugu soo qaadi lahaa, ama ilmaha ahaado ama ruux weyn ha ahaadee. Waxyaabaha muhiimka ah in uu helo ruuxa ka caawin karaa in uu mataqaanaa jirkiisa uu kor usoo qaado ayaa waxaa ka mid ah caanaha. Caanahaas oo ah whole milk, waa inay ahaadaan caano aan laga bixinin subag, aan laga bixinin wax kale, aan lagu darin, oo caano whole milk ah waa inay caanuhu mataqaanaa ay ahaadaan, maasha Allah, oo weliba caano lo-aad ah, maasha Allah. Waxyaabaha kale oo anfici kara waxay tahay nutska, sida lowsaska kala duwan, sidaa sawirka ku aragtaanba, lowska caadiga ah inagu aan lowska aan u naqaano, walnutska, mataqaanaa noocyada kala duwan ee mataqaanaa ay leedahay nutska, mirahaas ay leeyihiin qalalani. Waxaa kale oo qofka raba inuu cayilkiisa kor usoo qaado looga baahan yahay inuu helo grains, sida qamadiga, bariiska, digirta, misirta iyo wixii lamid ah. Waxaa kale oo uu u baahan yahay cheese ayuu u baahan yahay. Baastada ayada laftirkeeda way caawineysaa. Hilibyada kala duwan sida mataqaanaa fishka, digaaga, Ilaahay kuusama ogolaaye, lo'da, ariga, geela, intaba qofka hilibkiisa waxyaabaha kor u qaada ayay mataqaanaaye ay kamid tahay waxyaabaha kor u qaadi kara ruuxa hilibkiisa ayay kamid tahay. Isla mar ahaantaas waa in uu helaa qeybo kamid ah mar walba caafimaad ahaanba guud ahaan ruux waa in uu helaa fruit iyo vegetable, sida smoothieyaasha ay kamid yihiin mataqaanaa mooska, strawberryda, pearka bahalkan la yiraahday appleka u eg, iyo caano inuu isku shiito. Iyadana mataqaanaa waxyaabaha anfici karay kamid tahay oo cayilka degdeg u keeni kara ilmaha ama ruuxaasi u baahan. Waxaa kale oo iyadana mataqaanaa maasha Allahu ah sida timirta, moos iyo caano, maasha Allah, ayadana waxyaabaha kor usoo qaadi kara ruuxa cayilkiisa ayay kamid tahay. Yogurta iyo cheeseka labadaba waa inay ahaadaan full fats, waa inay ahaadaan oo aan midna aan laga bixinin, waxba aan laga bixinin, oo sidii Ilaahay u abuuray ay u ahaadaan, oo 2% iyo something like that aysan ahayn. Laakiin waa inay ahaataa yogurt, waa inay ahaataa full fat yogurt, cheeseku waa inuu ahaadaa full fat cheese, caanuhu waa inay ahaadaan whole milk oo iyagana mataqaanaa full fat ah oo fatkoodii waxoodii oo dhanba haysta. Waxyaabaha kale ee keeni kara ee caawini kara ruuxa marka uu cunto xun yahay ayaa iyadana waxaa ka mid ah powder. Powderkaas waxaa loo yaqaanaa weight gain powder 1500 ama maxaa la yiraahdaa 1500.
Calorie ayuu mataqaanaa powderkaasi uu leeyahay. Hal qaado ayuu ruuxa mataqaanaa kaga darsanayaa smoothiega uu sameysanayo ayuu hal qaado kaga darsanayaa. Markaas adiga muddo 2 week, 3 week ama 2 week ah, waxaa laga yaabaa inuu result degdeg ah inuu helo. Caruurta iyaguna waxay leeyihiin Fast Gain Weight 3000 ice cream la yiraahdo. Ice creamtaas iyadana protein fara badan baa ku jira oo dhaqso mataqaanaa soo celinaya caruurta weightka ay lose gareeyeen, laakiin waa in aad dhakhtarkooda aa weydiisid in aad siin karto, inuu u baahan yahay, maasha Allah. Ayadana waxaa kale oo jirto ISO Mass Extra Extreme Weight Gain baa la yiraahdaa. Qof yar iyo ruux weynba wuu qaadan karaa. Iyadana mataqaanaa waxay kamid tahay waxyaabaha sida degdegta ah ama sida siyaabaha u dhaqsaha badan qofka kusoo celiya weightkii ka dhumay ayay kamid tahay. Laakiin mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin xasuusinayaa in mataqaanaa dhakhaatiirta aa weydiisaan before aadan soo gadanin, in ama sawirkeeda aa qaadato oo aad tiraahdo, "Dhaktar, cunugayga ma siin karaa? Ka waran bahashan sida ay tahay?" Kala tasha dhakhtarkaaga. Ask your doctor. Mataqaanaa waxyaabahan waa inaad dhakhtarkaaga aa kala tashataa, weliba sida aa u qaadanaysid inaysan kaa noqonin. Markaa aragto anfacaadeeda, markaa aragto wax aa barato, mar walbo aa ilmihii yaraa aa siiso ama aa isticmaasho si aysan u noqonin. Sababta waxyaabahan waxaa loogu talagalay qofka marka uu weightka uu lose gareeyo oo weight badan uu ka dhaco ama tabartiisu ay yaraato, in si dhaqso leh kor loogu soo qaado ayaa loogu talagalay. Laakiin sideeda kale ma aha isticmaal caadi ah oo mar walba uu ruuxa isticmaali karo. Waxaa kale oo jiro sharoobooyin xagga caruurta ah. Haddana sharoobooyinkaasayta appetites oo maxaa la yiraahdaa appetite boosts, waxay kor usoo qaadayaan ilmaha cuntadii uu cuni lahaa ayay kor usoo qaadayaan, oo xoogaa mataqaanaa waxay gelinayaan in uu xoogaa ilmihii uu gaajoodo ayay gelinayaan oo cuntadii uu u baahdo, oo iyagana ilmaha way u fiican yihiin. Laakiin haddana mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba, walaalayaalow, waxaan aad iyo aad aan idinku, maxaa la yiraahdaa, dhiirigelinayaa in aad dhakhtarkiina aa kala tashataan. Haddaba productyadan aan cuntada ahayn ee aan soo sheegay xagee baan ka heli karnaa, xagee baan ka gadan karnaa? Su-aasha ah haddaan idinka jawaabayaa biidni Illah. Waxaa ka heli kartaan vitamin supplement storeska, dukaamada vitaminska u qaaska ah, dukaamada mataqaanaa ah whole foodska ah, kulli waa ka heli kartaan, maasha Allah. Meelahaasaa mataqaanaa aa ka heli kartaan. Ilaahay subxaanahu watacaala intii u baahan ha idinku anfaco. Ujeedada aa ka leedihiin Allah idinka gaarsiiyo. Dhakhaatiirtiinana, walaalayaal, la tashta oo weydiista. Marka waa information guud ahaan weeyaan video clipkani, laakiin ma aha mid u dhigmo dhakhtarka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.